Ciyaalka ciidamada ee Ciise dhexdii la keenay ee qoriga loo soo dhiibay, qoriga ay laba qoriyoo laisku fiiqay afku ka bixi jiro. Kolkaa waxaan leenahay, war waan kala ceshanno ciyaalkaaga, xuduudii lama lihid, dalkuma falmayno wax naga.
Beesha Ciise markan go'aan culus ayay qaadatay, waxayna hub iyo ciidankii ugu tirada badnaa geysay degmooyin iyo deegaano ka tirsan gobolada Awdal iyo Selel, iyadoo beesha Ciise ay sheegtay inay bilaabayso howlgalkii ugu cuslaa oo ciidamada beesha Ciise ay ka sameynayaan gobolada Awdal iyo Selel. Cid kasta oo deegaanada beesha Ciise isku dayday inay soo fargelisana tallaabo cad ay ka qaadi doonto. Waxgaradka beesha Ciise, dhalinyarada, ningarboodka, ganacsatada iyo weliba cuqaasha uu hogaaminayo ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafe, Ugaas Maxamed, Ugaas Ibraahim, ayaa isku dhaarsaday in deegaanada beesha Ciise cid kasta oo soo haweysata gacan bira ay ku qabtaan, tallaabo cadna ay ka qaadaan, buugga xeerka Ciisena lagu qabto magaalada Saylac ee gobolka Salal. Wararkii ugu dambeeyey howlgallo culus oo ciidamada beesha Ciise ay ka wadaan gobolada Awdal iyo Salal iyo odayaasha dhaqanka beesha Ciise oo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland hanjabaad xogan hawada u mariyey, waxayna sheegay madaxweyne ku-xigeenka gogosha uu dhigayo gobolka Awdal ee nabadda uu ku sheegay inaysan suurtagal ahayn oo beesha Ciise deegaanadeeda la doonayo in xoog looga qaato oo lagu soo duulo, beesha Ciisena arrinkaasi aysan yeeli doonin. Wararkii ugu dambeeyey beesha Ciise oo go'aan culus qaadatay iyo Somaliland oo hubiya ciidan aad u tiro badan geysay gobolada Awdal iyo Sala, sheegtayna ammaanka inay xaqiijinayso, iyo beesha Samaroon oo iyana sheegtay in ay geed dheer iyo geed gaabanba u fuuli doonto inay hor istaagto buugga xeerka Ciise, sidoo kalena hub iyo ciidan aad u tiro badan halkaasi geysay. Wararkii ugu dambeeyey dhaqaaqyo ciidan iyo xiisado dagaal oo ka taagan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo u dhexeeya beelaha Ciise iyo Samaroon oo ku dagaalamay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, halkaana hadda rasaatee tela isku wadaagsanaya, gurmadyo xoogana furimaha hore ee dagaalka gaarsiinaya. Wararkii ugu dambeeyey hanjabaada xoogan ee beelaha Ciise iyo Samaroon ay isu mariyeen hawada iyo colaada xoogan ee ka holcasa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo weliba gobolada Awdal iyo Salal ayaan warbixintanan ku dul istaagi doonaa. Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa laga dejiyey degmada Luuq ee gobolka Gedo, halkaana howlgallo culus ayay ka bilaabeen, waxaana dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland markan ay ku loolamayaan gobolka Gedo. Dowladda Soomaaliya waxay doonaysaa inay doorasho ku qabato gobolka Gedo, halka Jubbalandna ay doonaysaa inay hor istaagto. Ciidamo iyo hub badan oo dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland ay ku daabileen gobolka Gedo iyo weliba sidoo kale mucaaradka magaalada caasimadda ee Muqdisho ku sugan ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kasoo horjeeda oo sheegay inay hubaruursi bilaabayaan, muddo kordhina aysan marnaba ogolaan doonin. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan warbixinteenan ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan sii shaargaree, bartan YouTube subscribe kamid noqo dadka aadka u tira badan ee warbixinadeena sida joogtada halkan ugula socda. Aynu ku bilaabane, beesha Ciise ayaa markan waxay qaadatay go'aan culus oo beesha Ciise deegaamadeeda dib loogu soo celinayo, cid kasta oo kusoo kordaroota beesha Ciisena gacan bira lagu qabanayo. Beesha Ciise ayaa waxay ku dhawaaqeen inay qaateen go'aan culus oo kama dambaysa oo deegaanada beesha Ciise lagu soo celinayo, cid kasta oo ka hor timaadana beesha Ciise deegaanadeeda isku daydana in ay qalalaaso ka bilowdo oo ay qaadato in gacan bira ay ku qaban doonaan oo ay ka shallayn doonto cid kasta oo soo haweysata deegaanada beesha Ciise. Odayaasha dhaqanka beesha Ciise ayaa warbaahinta kula hadlay gobolka Salal, waxayna hub iyo ciidan aad u tiro badan geeyeen deegaano badan oo ka tirsan gobolada Awdal iyo Salal. Odayaasha dhaqanka beesha Ciise ayaa waxay hub tira beer ka dejiyeen deegaanadaasi, iyada oo beesha Ciise ay sheegtay inaysan u dulqaadan doonin in deegaanada beesha Ciise lagu soo duulo.
Waxaan leenahay beesha walaalaheena ee kale ee dowladda maanta sheeganaysay, ubadkeenna aan kala ceshanno, ubadkeenna aan kala ceshanno. Ciyaalka ciidamada ee Ciise dhexdii la keenay ee qoriga loo soo dhiibay, qoriga ay laba qoriyoo laisku fiiqay afku ka bixi jiro. Kolkaa waxaan leenahay, war waan kala ceshanno ciyaalkaaga, xuduudii lama lihid.
Iyo hub tirabeela ayaa la geeyey furimaha hore ee dagaalka ee gobolada Awdal iyo Salal, waxaana beesha Ciise markan ay isku raacday go'aan culusna ay ku qaadatay in deegaanada beesha Ciise laga sameeyo howlgalkii ugu cuslaa.
Ciidamo aad u tiro badan oo si gaara u tababaran, beesha Ciisena ka tirsan, ayaa waxay gaadheen furimaha hore ee dagaalka, iyagoo halkaasi ka bilaabay howlgalkii ugu cuslaa. Saraakiisha ciidamada beesha Ciise horkacasa waxay shaaca ka qaadeen howlgal culus oo ammaanka beesha Ciise deegaanada lagu xaqiijinayo, maleeshiyaad halkaa ku suganna oo doonaya in deegaanada beesha Ciise ay qaataanna gacan bira ay ku qabanayso. Odayaasha dhaqanka, waxgaradka, ningarboodka, dhalinyarada, ganacsatada iyo weliba haldoorka beesha Ciise oo hormuud ka yahay ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafe, Ugaas Maxamed, Ugaas Ibraahim, waxa ay markan isku dhaarsadeen, go'aanna hoosta kaga xariiqeen inay qaadaan guluf xoogan oo beesha Ciise deegaamadeeda dadka kusoo duulaya gacan bira lagu qabto. Ciise waa uu tashaday, ciidamana waa uu samaystay, hub culusna xoogaya furimaha hore ee dagaalka. Buuggiisana wuu ku qabsanayaa magaalada Saylac, xoog iyo xeeladna waa uu ku dhaqangelinayaa. Cid kasta oo ka hor timaadana gacan bira ayaanu ku qabananaa, ayay yidhaahdeen cuqaasha iyo waxgaradka beesha Ciise oo warbaahinta la hadlay. Deegaano badan ayay ciidamadu hadda howlgalka ka bilaabeen, iyadoo gurmadyo xooganna ay gaarayaan furimaha hore ee dagaalka. Haddii aynu eegno, beesha Samaroon ayaa iyana hubiya ciidan trabeera waxay geysay furimaha hore ee dagaalka, iyadoo dhaqaaqyo xoogan halkaasi ka bilowday beesha Samaroon, waxayna sheegtay inay ka hortegayso in beesha Ciise buug ay ku qabsato magaalada Saylac ee gobolka Salal. Kuma qabsanayso beesha Ciise buug magaalada Saylac, waana ka horteganaa, ciidamo badanna waanu geynay halkaasi, ayay yidhahdeen odayaasha dhaqanka beesha Samaroon oo warbaahinta la hadlay. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Maxamed Cali Aw Cabdi oo warbaahinta la hadlay isagoo ku sugan gobolka Awdal ayaa sheegay in beelaha Samaroon iyo Ciise uu gogol u dhigayo gobolkan uu ku sugan yahay. Waxauna shaaca ka qaaday inuu doonayo in nabad lagu soo dabaalo deegaanahaasi oo beeluhu heshiiyaan. Dhowr guuto oo ka tirsan ciidamada militariga Somaliland ayaa la geeyey furimaha hore ee dagaalka, waxaana la arkayay ciidamaha tiro badan oo ka tirsan ciidamada militariga Somaliland oo wata dabaabaadka culus inay gaareen furimaha hore ee dagaalka oo ay doonayaan in beelaha Ciise iyo Samaroon ay kala dhex galaan. Colaadda beelaha Ciise iyo Samaroon ayaa saamaysay deegaano badan oo ka tirsan gobolada Awdal iyo Salal, kadib markii halkaasi ay isku farasareen labada beelood, iyadoo beesha Ciise ay sheegtay in buuggeeda ay ku qabsanayso magaalada Saylac ciidansa duulaan ku hayn, halka beesha Samaroonna buuggaasi ay doonayso inay hor istaagto. Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxaa ka tagan dhaqdhaqaaq xoogan iyo xiisado dagaal u dhexeeya beelaha Ciise iyo Samaroon, iyadoo ciidamo badan oo ka tirsan kuwa beesha Ciise la geeyey furimaha hore ee dagaalka, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Garbo iyo Bohol ayaa la geeyey ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan beesha Ciise. Waxaana halkaasi saraakiisha ciidamada beesha Ciise oo kula hadlay warbaahinta ay sheegeen in deegaanadaasi maleeshiya duulaan kusoo qaaday inay doonayaan inay ka saaraan oo cagta ay mariyaan, iyadoo oo dad goobjoogayaal ku sugan halkaasi oo warbaahinta la hadleen ay sheegeen inay arkayeen beelaha Ciise iyo Samaroon oo ciidamo badan ku daabulaya furimaha hore ee dagaalka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee labada beelood ay isku farsaareen. Gobolka Gedo wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in hub iyo ciidan oo tiro badan dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ay ku daabulayaan degmooyin iyo deegaano ka tirsan gobolka Gedo, iyadoo dowladda Soomaaliya ay hub tirabeela ka dejisay ciidan oo tiro badan degmada Luuqa ee gobolka Gedo ay doonayso in halkaasi doorasho ay ku qabato. Waxaana saraakiisha ciidamadaasi hogaaminaya oo ka tirsan qaybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay shaaca ka qaadeen in deegaanadaasi ay ka sameynayaan howlgallo culus oo ammaanka lagu sugayo, iyadoo magaaladaasi ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa labaduba wada dhaqdhaqaaq xoogan, iyadoo la sheegaya in dowladda Soomaaliya ay doonayso in gobolka Gedo ay ku qabato doorashada qof iyo cod, sidoo kalena maamulka meelgaara halkaasi u magacaawdo, halka Jubbalandna ay kasoo horjeedo arrinkaasi oo ay doonayso in guud ahaanba aan gobolka Gedo doorashada qof iyo cod lagu qaban, iyadoo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland haddana uu sheegay inaysan marnaba yeeli doonin in doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo gobolka Gedo, ay hor istaagayaan, xoog iyo xeeladna ay ku bixinayaan inay ka hortagaan in dowladda Soomaaliya deegaanada Jubbaland ay ku qabato qof iyo cod oo aan la isku raacsanayn. Guud ahaanta ayaan kusoo afbeerana wararkii ugu dambeeyey in laga soo gaaray geega Soomaaliya.